Dalka federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin. Maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aala ka jiraan ama wax ka qaldeen, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Waxaan laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka. Sanadkaas Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago, deegaankaas tago, uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo degaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay, muxuu halkan kasoo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kuleh inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa.
Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahan? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu-uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaas siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoogno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha. War cadaaladdu nimaa guri iga dhacay iyo nimaa beese iga dhacay keliya ma aha. Garsoorku waa meeshiisa oo waa hay-addii qaybo ka mida cadaaladda fulinaysa. Cadaaladda oo dhan garsoorka kuma soo aruurtee, meelo kale cadaalad looga baahan yahaa badan oo garsoorka xayndaabkiisa xataa ka baxsan. Cadaaladdu waxa materialka ah ee la kala boobo ee la kala xoogo bes kuma eka. Cadaaladdu siyaasaday leedahay, dhaqaalay leedahay, arrimo bulshoay leedahay, meel walbay cadaaladda ay gashaa, ay u baahan tahayna in laga toosiyo, laga saxo. Marka kuwaasi weli aaliyaadkii aan ku saxaynay qaarkood waa naga maqan yihiin. Garsoorkaan haysanaa maanta oo wixii uu noo sixi karay inuu maanta horta asiga horta bal uu noo saxo, kuwa kale bal oo qaarkood aan la arki karin oo la taabo karin ha noo dambeeyaane. Ku midaan hadda garsoorka ah oo la taabo karo, la arki karo kaysaska intooda badan, bal aan kalsoodinayna siino, aan ogolaano in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo muxuu ahaay garsoorka. Waxaan rabnaa, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aniga madaxweyne aan ka ahay waxay u hoggaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtagala. Waxyaabaha dastuurka in laga dastuurka ilaan aayaad oo munazal oo Ilaahay soo dejiye maahe. Shalaba annagaa waa heshiis bulsho waxaa la yidhi, shalaba annagaa sidaan ku heshiinay. Haddii maanta dhowr iyo toban sano markuu jira kabacdi meelo galdaloola ay ka soo baxeen, waa saxeynaa. Maantaan iswarsanaynaa, qadiyaddan see ka yeelnaa, saanaan ka yeelaynaa, sidii aan isdhahnaanaan yeelaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin caqligayga iyo rabitaankayga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkaani meel uguma tagaayo, ugumana soconayo. Dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan annaga waa dowlad goboleedyadeennii, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaa, taladay leeyihiin kama jiidanayno, gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeebka soo gashanaynaa ma jirto. Waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan. Markay nala gaaraanna meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno, oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno ilaa ay soo aftaranto la yidhahdo alla leh waa arrinkan, waa arrin laga tashaday oo la waxay. Waxa oo golaha aan hadda sameynay dhexdiisa looga shaqeeyana waa heshiisyada siyaasadeed iyo heshiisyada bulsho iyo wax lamida inaan soo xayndaabka inaan soo sameyno frame waxay ku dhex jiray oo dhan dadki iska lahay inay u tagaan. Markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday ciddii farsamo iyo khubaro ahayd, annagu khubaro ma ahayn, ciddii arrimahaas khubarada ku ahayd inay inta u tagaan ay kasoo tala bixiyaan, ay yidhaahdaan sidaanaa loo kala leeyahay, sidaanaa loo nambarinayaa, sidaanaa loo waxaynaya. Kabacdina hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kaloo qusayso oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh inay tagaan. Arrimaha dowlad dhisidda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waa ka daahfur obinaankana waa furannahay, albaab noo xiran iyo qadyad gaara ma jirto. Soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliyada 2050 iyo 2060 jiri doonto ma ka hadlayno maxaa kusan. Midda maanta joogta 2023, 2025, 26, 2030, middan soo 10-ka sano soo socotoo kale maxaa kusan? 10 sano kabacdi constitutionka dib ha loo eego, waxyaabaha qaarkood shuruucda dib ha loo eego. Shuruucda kaleo dhan joogto waayaba dib u eegistooda oo mar walbay socon kartaa, laakiin constitutionka kale in la yihahdo 10kii sanaba maraa dib u eegis lagu sameynaa oo guddi yar inta loo saaro oo aan laleeyahay bal qodobada qaarkood dib ha loo soo eego. Marka inaan soconnaan rabnaa sharci dastuurkeenna iyo shuruucdeenna sida aan hadba annaga u horo dowladnimadeenna u kobcayso ayay ula kobcayaan. Maanta ma samayn karno wax kasta oo wax ugu fiicnay oo aan jecelnahay.
Waxaa nagu dabaqanta mahmaahdii ahayd maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Wax badanaa qurxon, dal barwaaqaysan, wax walba leh, maxaan ku idhaahdaye inaan ahaano waa sida san. Laakiin maanta maxaa suurooba? Nimankan dabarka nagu xiray aan dabarka iska goyno si aan u soconnoon hore ugu sii dhaqaaqno, si aan hore ugu sii dhaqaaqnoon u soconno. Bal horta dabarka aan iska furno. Khawaarijtu waa dabar Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku xiran waaye, meel kastoo ay joogto. Kan America jooga iyo kan Yurub joogaay kama xor aha, leanna intaa asalkii ah. Inta hadday dabran tahay, kan America joogana waa dabran yahay, iyo kan Sweden jooga iyo kan muxuu ahay Ingiriiska jooga iyo kan Kenya jooga iyo mid meel kasta jooga waa dabran yahay. Halkan waaye Soomaali meesha laga haysto. Ilaahay idankiis xaajadu meel fiican. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inuu sheego, cadowgu waa noolahay uuna leeyahay, laakiin annaga jawaabta saxdaa oon siinay annaan siinayn waa maxay? Ma noolid, ma noolid. Qaraxaan xagga bag ka siiyey iyo jidkaan xagga miino geliyey iyo tuulo hebelan xalay kusoo dheelmaday iyo macnaheeda inay nool yihiin maaha. Maalin dhaweed waa sheegay, dembigay isku sii badinayaan, nacaybkay isku sii badinayaan, ciqaabta Allah isku sii badinayaan, laakiin wax ay soo noqosho ah ay leeyihiin ma laha, lianna shacabkii Soomaaliyeed ayaa diiday badeecadoodii, shacabkay ka dhex gedmi weyday. Waa malaay biyihii ka gureen, ma noolaana? Kalluun ama malaay haddii meel uu biyo ku jireen uu ku dhex mulucmuluc leeyahay oo biyihii ay ka guraan, ma sii noolaan karaan? Shabaab biyihii waa ka gureen, biyuhu shacabka Soomaaliyeed oo ahay waana ka guray, ma noolaan karaan, mana noola. Dadkuna waxaan rabaa inay saas u fahmaan. Kuwaa weli meelaha ku gagabanaya oo cabsanaya oo taleefana meelaha qaarkood u didirayo oo qalbiga weli, waxaan leenahay qalbigiina xoojiya, qalbigiina xoojiya. Nimankaasi waa tageen, dadkaaga dhinac ka soo raacee, ummadaada soo dhexgal, waddada toosan iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo cibaadada iyo suubanaanta iyo ku toosnaanta dariiqa Rabbi waaye waxa aan rabno. Nagula soo toos haddii Alla yidhaha, insha Allah. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo una hambalyeeyo muxuu ahaay bahda garsoorka. Federaaleynta garsoorkuna waa socotaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna xuquuqdooda in la wada ilaaliyaan rabnaa. Colaad iyo cunfi, colaad iyo cadow aan Shabaab ahayn oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Inta kale oo dhan lama dirirsanin. Nin siyaasi oo meel taagan waa qayli karaa, qola xagga waa ka qayli kartaa, laakiin qolo walba waxaan rabnaa inaan garabka u raaricino oon dhahno walaalayaalo, maxaa dhihi lahaydan, maxaa idin dhibaya inaan dhahnaan rabnaa. Oo waxa dhibaya intaan kala garanno kala fadhiisan, hadday run yihiin dhibka aan ka dhaafno, haddii ayan ahayno ismoodsiiyeenna inaan u sheegno dhahno war dhib ma ahana, waad ismoodsiiseene hagaaga. Dadka Soomaaliyeed baaq guud oon u diraya waxa waaye nabad, nabad walaalayaal. Waxaan nabad iyo heshiis aan ahaynna ma anfacayaan. Soomaali heshiisaan ku baaqnay, waa naga dhab. Baydhabo gogol nabadeedaa ka furan, Laascaano gogol nabadeedaan ku baaqnay, welina waa kusii baaqaynaa in ay nabadi ay kusoo waxaysanto. Meel kastoo kaloo ay colaadi ka jirto oo na sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa. Raalli kama ihin, kuma faraxsanin dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo meel kasta uu yahayba. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankii suubanayoon lahaa jirnay iyo odayaasheenna iyo dhammaan, war nabaddu qofna wax kama bi'iso, qofna ma disho, qofna ma dhaqaala tirto, qofna ma karaama tirto, laakiin colaadda waa ku dilay, waa ku karaama tiray. Nimaadan baryi lahay inaad baryay, midaadan magan u noqon lahay inaad magan u noqonay, midaadan kaalmo weydiisan lahay inaad weydiisanay, midaadan isku ra'yi ahayn oo xumaan iyo qaabdarro iyo walax alle iyo islaamku aanu raalli ka ahayn weligiis ku dhex jirayaad maciin bidee aad kaalmo u doonane.
Aadin, ka adkayso, ka adkayso oo u adkayso. Waxba kaa dhibi maysee. Walaalka kaa soo horjeedo, walaalow, iyo inaad kari karta raalli ahow, waa kaa khaldanaay, anaa kaa gardaray, raalli ahow, waa qodob.